Waa u mahad celinayaa guddiga ka soo shaqeeyey sharcigan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Erey bixinta markii la erey bixinayey waxaa la yidhi magangelyo doonka. Magangelyo doonka waxaa la sheegay qof walbe oo sharci kale haysta inuu yahay un. Sidaan ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeed meelo badan bay ku kala firaarsan tahay. Qofka Soomaaliga ah ee ka yimaada Jigjiga ama qofka Soomaaliga ee ka yimaada Koonfur Galbeed, NFD ka yimaada, ma waxaa loo aqoonsanayaa qof qaxooti ah mise waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof Soomaali ah oo waddankiisa yimid, aanan qaxooti ku noqonaynin oo waxa xuquuqda ah ee qofka kale ee Soomaaliga uu leeyahay leh? Meeshaas inay ku caddaato aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Aniguna ma qabo qof Soomaali ah intuu halkan yimaado in la yidhaahdo qaxooti baa tahay oo xaraad ku oodan tahay, kaar baana lagu siinayaa inaad meel hebel ugu safartid. Ma qabo. Waxaan qabaa meeshaasi in lagu caddeeyo qofka Soomaaliga ee deegaanadaas ka yimaada, dhib Ilaahay kuma keeno, waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walbana inuu helo, inta kale oo xuquuqda ahna sharciga iyo wax walbana uu kaga siman yahay qofka kale ee Soomaaliga ah. Qodobkaas sidaasaan qabaa. 11 laftiisu waxaad mooddaa isla sidaa uun inuusan caddaynaynin oo shuruudaha marka uu sheegayo qofka ee qaxootiga ah inaysan si fiican u caddaynayn baad mooddaa qofka Soomaaliga ah arrintiisa. Sidoo kale qodobka 15aad, kala noqoshada xuquuqda qaxootinimada, guddi baa u fariisanayaa la yidhi. Waxaa fiican in ay jirto shuruud meeshan ku qoran oo cad oo si fiican u faahfaahsan oo la leeyahay 1, 2, 3 haddii uu qofka la yimaado ayaa lagula noqon karaa sharcigii ama qaxootinimadii uu ku weyn karaa. Qodobka 19aad sidoo kale, mudane guddoomiye, xildhibaankii igu horreeyey siduu sheegayba, xuquuqda iyo waajibaadka qofka qaxootiga marka laga hadlayo, waxaa fiican in la caddeeyo qofka qaxootiga ah. Waan hadda waxaa laga sheekeynayay Soomaali badan inay waddamadu qaxootinimo ku galeen oo sharciyadii qaateen oo sidaasi ay sharciyadoodii ku haystaan. Qofka qaxootiga ah sharciga miyuu qaadanayaa oo waqti markuu qaxooti ahadaa sharciga la siinayaa, ama carruurtii ku dhalataa la siinayaa, ama sharciba lama siinayo oo looma ogolo? Ayaduna inay sharcigan ku caddahay aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Laba arrimood ayaan rabaa inaan ku daro. Waddanka waxaa soo galay haddaan ognahay qaxooti badan. Qaxootigaasi waddanka joogo waxay ka yimaadeen meelo dhibkana haystoo kale uu haysto, meelo argagixisada ay ka jirto iyo khawaarijta ayay ka yimaadeen. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah amniga waddanka iyadoo la ilaalinayo, qaxootiga naga soo gala waddamada ay argagixisadu ka jirto fiiro gaar ah in loo yeesho. Meel uu soo maray ma taqaanid, kama soo degin, waxaa weeye airport kama soo degin, waddankiibuu joogaa, waddooyinkiibuu waxaa weeye ka tuugsanayaa, waddankiibuu isaga gooshayaa, degmooyinkii iyo deegaan walbuu joogaa. Cid maxaa la dhihi jiray haysa qofkani wuxuu yahay si saxa cid u og inaba ha yaraatee ma jirto. Taasi waxay keenaysaa khatar amni oo aad iyo aad u ballaaran. Maxaad ka og tahay ninkan kule qaxooti baan ahay ee ordaya ee Soomaaliya cirif ka cirif ordayo inuu yahay khabiirka ugu weyn ee argagixisada? Maxaad ka og tahay? Arrintaa iyada ah aad iyo aad in loogu baraarugsanaado ayaa iyadana fiican. Arrinta labaad, annagu dalka dad Soomaaliyeed baan nahay, waddamo waxaan deris la nahay, waddamo nagu xeeran nagana dad badan. 100 milyan bay Itoobiya tahay. Hadduu dhib intuu ka dhaco qaxootigeeda waxa weeye Soomaaliya hala keena la yidhaahdo, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxay u geysan karto iyo waxa imaan kara inaan ka fakarno iyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Kenya iyana sidoo kale iyo waddamadan Afrikaanka waa naga badan yihiin, waa naga dad badan yihiin. Arrimahaasi marka iyaguna in taxadar fara badan laga muujiyo.
Marka sharcigan laga hadlayo ayay u baahan tahay baan isleeyahay. Waadna mahadsantihiin.